إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa waa darsigeennii 289 oo nooga bilaabanaya aayadda 55aad ee min suurati alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadaalika kala saaridaas oo kale aan nufasilu kala saaraynaa al aayaati aayaadka, walitastabiina inay caddaato darteed sabiilulmujrimiina mujrimiinta waddadooda. Qulna nabiga subana: innii aniga nuhiitu waa layga reebay an acbuda inaan caabudo alladiina kuwa tadcuuna aad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Qulle nabiga subana: laa attabicu raaci maa ahwaa'akum nafafyaalkiinnu waxay jecel yihiin. Qad dalaltu waan lumay idan haddaan raaco, wamaa ana mana ka mid ihi min almuhtadiina kuwa hanuunay haddaan dariiqiinna raaco. Qulle nabiga subana: innii aniga calaa bayinatin xujo cad korkeedaan ku suganahay, xujadaasoo min rabbii rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idinna waad beenideen bihi birabbi rabbigay waad beenideen. Maa cindii agtayda ma ahaanin maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsanaydaan bihi cadaabka. In ilxukmu xukunka iyo maamulku uma sugnaanin ilaa lilaah allaah maahane. Yaqusulxaqa xaqa ilaah waa caddeeyaa waa sheegaa. Wa huwa allah khayrulfaasiliina inta wax kala saarta waa kan u khayr badan. Qulle nabiga subana: low anna cindii agtayda hadduu ahaa lahaa maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsanaydaan bihi cadaabka, laqudiya alamru arrinka waa la faaruqi lahaa baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Wallaahu alle aclamu asagaa u aqoon badan bidaalimiina kuwa daalimiintahay cadaabka mudan. Wa cindahu alle agtiisa oo kaliyahay ahaadeen mafaatixulghaybi haybka qasnadihiisa, laa yaclamuhaa xaalo uusan ogayn mafaatixdaas ilaa huwa allah maahane. Wa yaclamu alla wuu og yahay maa shay filbari dhulka ku sugan waalbaxri badda waxa ku sugan. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleen ilaa yaclamuhaa xaaladda uu og yahay inay dhacdo maahane. Walaa xabbatin mir ma jirto xabaddaasoo fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalkiisa ku dhex sugan. Walaa radbin mid qoyan ma jiro, walaa yaabisin mid qallalan ma jiro, ilaa fii kitaabin kitaab xaalu ku sugan yahay maahane, kitaabkaasoo mubiinin bayinan cad. Wakadaalika sida aayaadkaas hore aan u kala saarnay oo dariiqii hanuunka iyo dariiqii dalaalka aan u kala caddaynay, kala saaridaasoo kale aan nufasilul aayaati aayaadka kala saaraynaa. Walitastabiina, walitastabiina laba icraaboodaa ku jirta. Wowda in sila laga dhigo zaa'ido aan lagu magacaabaana culummada gabana, laakiin sila in la yidhaha fiican ama tawkiid. Laamta caadi marka mufasilu loogu tacallujina masdarka lagu dhalaalina ta lagu jiro. Walitastabiina inay caddaato darteed aan u kala saaraynaa sabiilulmujrimiina mujrimiinta waddadooda. Dariiqada kalena wowda caadifa laga dhigay macduuf calayhiya maxduufa la leeyahay. Wakadaalika kala saaridaas oo kale aan nufasilu aayaati aayaadka kala saaraynaa liyadhara alxaqu fa yucmala bihi si xaqu u caddaado oo loogu dhaqmo. Liyadhara alxaqu fa yucmala bihi si xaqu u caddaado oo loogu dhaqmo. Walitastabiina iyo inay caddaato sabiilulmujrimiina mujrimiinta waddadooda. Marka ilaahay aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa xikmadda ku jirta qur-aanku marar badan inuu ka sheekeeyo gaaladii.
Iyo dhaqankoodii iyo caqiidadoodii inuu wax badan qur-aanku ka hadlo, aad uga hadlaa, wax badan uu ku celcelinaya gaalo kala duwan caqiidadoodii, murankoodii, waxa wayn acmaashoodii xunxumeed uu qur-aanku aad uga hadlaa. Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Xikmadda ku jirtaa waxaa la rabaa qur-aanku hadduu xaqa kaliya ka hadlo oo waxaan waa xaq, waxaas waa wanaag, waxaas waxaan la garanayn wixii dalaalka ahaa oo layska ilaali lahaa. Marka qur-aanku si isla eg wuxuu uga hadlaa inuu marna caddeeyo dariiqa wanaagsan oo nabiyaalka, dariiqaasay nabiyaalku mareen, qofkii sidaas yeela wanaaggaasa la siinaa, oo uu dariiqaas caddeeyo ammaano, iyo dhanka kale inuu ka digo dariiqii xumaa oo gaalada oo naarta tegayey, dariiqaasu naartuu tagaa, hadda ka hor qole heblaa mareen waa ku halaagsameen, si ballaaran in loo caddeeyo. Markaas waxaa soo baxayda in dariiqii dalaalkoo naarta tegayana uu cad yahay si layskaga ilaaliyo, dariiqii xaqa oo jannada tegayana uu cad yahay si layskugu ilaaliyo loogu dheganaado. Labadii dariiq markaa si isla egaa qur-aanku uga hadla. Marka waxaa taasu tusaydaa inay xaqii tahay oo xikmaddii ilaahiga ahayd ay tahay in mar kasta labadaas dariiqba laga hadlo, dariiqa wanaagsanna dadka loo sheego oo la yidhahdo dariiqaas waa tawxiidkii, waxa weeye waa sunnadii, waa daacadii. Dariiqa xun iyo dadka xunna dadka looga digo oo la yidhahdo dariiqaas waa shirkigii, waa kufrigii, dariiqaas waa bidcadii, waa dalaalkii, dariiqaas waa macsidii, waa fisqigii, si dadku iskaga ilaaliyaan oo labadaba la caddeeyo. Waa xikma ilaahiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul le nabiga subana, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad idinku caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Waxa Allah ka sokeeya alla qayrkiis ah ee aad caabudaydaan aniga waa layga reebay inaan caabudo. Qul le nabiga subanow, laa attabicu aniga raaci maa ahwaa'akum nafafyaalkiinna waxa ay jecel yihiin. Gaaladu waxay ku socdaan waa rabitaan nafeed, kuma socdaan waxyi iyo sharci sama ka soo degay. Caqiidadooda, cibaadadooda, xukunkooda iyo siyaasadooda dhammaan gaaladu waxay ku socdaan waa rabitaan nafeed. Waxa naftoodu rabto ay jeceshahay samaynayaan, waxay naftoodu necabtana waa ka tegayaano waa ka fogaanayaan. Sidaasaa dariiqooda ah. Marka nabiyaalkana taas cagsigeed weeyo, nabiyaalku iyaga waxay samaynayaan, waxa ay amrayaan, waxa ay dadka u sheegayaan, waxa ay ka reebayaan, waxa ay nabcaanayaan, waxa ay jeclaanayaan, dhammaan waa waxyi samada ka yimid oo ay ilaahooda uga amar qaadanayaan. Marka dariiqa mu'miniinta iyo dariiqa gaaladu saas u kala fogi. Dariiqa mu'miniinta waa dariiqa alambiyaa, ambiyadana wax allo waxaas ay ku socdaan waa waxyi min Allah. Naftu inay rabto iyo inaysan rabin loo miisaamima, ee waxaa miisaan u ah ilaahay weynaa muxuu amray, muxuu diiday. Qule nabiga suubanow, laa attabicu raaci maa ahwaa'akum nafafyaalkiinnu waxay rabaan. Qad dalaltu waan lumay idan in ittabactu haddaan raaco, wamaa ana anuguna ka mid ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunayba. Haddaan dariiqiinna raaco oo aan gaalay idinka raaco, caqiidadiinna, cibaadadiinna, siyaasaddiinna, rabitaankiinna haddaan raaco, waan baadiyoobay, ummadda hanuunsanna kaba mid ma ah. Waa sariix weeye, qofka gaalo raacay ama ha raaco caqiidadooda ama cibaadadooda ama siyaasadooda ama caadadooda, qofkaas waa baadiyoobay, ummadda hanuunsanna ka mid maaha, waa baadiyoobay qofkaas. Qule nabiga subanow, innii aniga calaa bayinatin xujo cad korkeedaan ku suganahay, xujadaasoo min rabbi xagga rabbiga ka ahaatay. Aniga waxa aan samaynaa caqiidada, cibaadada, siyaasadda, xukunka, wax alla waxaan samaynaa waxaan ku socdaa calaa bayinatin min rabbi, xujo cad oo rabbigay xaggiisa ka timid, taasaan ku socdaa, hawadiinna ma raacayo. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wakadabtum idinku waad beenideen bihi rabbii dheh. Nabi Maxamedo waxaad tidhaahdaa wakadabtum waad beenideen bihi, halkaa loo celin, laba meeloodaa loo celiya, in loo celiyo sida Ibnu Jariir u celiyey rabbii, rabbigay waad beenideen. Anugu xujo cadaan ku socdaa xagga rabbigay ka timid, idinkuna rabbigay waad beenideen, waa macno. Iyo bihi bimaa ji'tu min alxaqi, bihi ey bimaa ji'tu bihi min alxaqi, xaqii aan la imid oo caddaa oon rabbi xaggiisa kala imid, idinku waa diideenoo waa beenideen.
Labadaas icraabood labada waa macno saxiixa, ilaa labadaba waa beeniyeen gaaladu, rabbina waa beeniyeen, xaqii caddaa oo bayinada ahaa oo rabbi xaggiisa nabigu kala yimidna waa beeniyeen. Wa kadabtum idinku gaala waad beenideen, bihi birabbi rabbigay waad beenideen, ama bihi bimaa ji'tu bihi wixii aan la imid oo min alxaqi waad beenideen. Ilaah wuxuu uhi subxaana, waxaad ku tiraa nabiga subano, maa cindii agtayda ma ahaanin maa tastacjiluuna waxa aad degdegsanaydaan bihi maaga, macnaha cadaabka aad leedihiin waa ku beeninaya haddaad nabi xaqa tahay keen, cadaabkaas aniga agtayda ma ahaanin, ilaahay gacantiisuu ku jira. Maa cindii agtayda ma ahaanin maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsanaydaan bihi cadaabka. In ilxukmu xukunkuna uma sugnaan ilaa lilaahi allah maahan. Xukunka allah kaligaa iskale, xukunka kowniga, xukunka sharciga, labadaba allah keligiisa iskale. Isagaa koonkan ku tasarufa, asagaa qofkuu doono iyo qoomkuu doono ciqaab iyo cadaab ku dejina, qoomkuu doonana asagaa ka celina. Marka aniga shaqadaydu waxay tahay u sheegaa leeyi dadka waxa weyn xaqa diida waa la cadaaba, dadka xaqa qaata waa la badbaadina. Aniga shaqadaydu sheegidda iyo gaarsiintay aheed, amaa maamulka iyo cadaab keenidda waa ilaahay hawlu taalla. Yaqusu ilaah waa sheegaahoo waa caddeeyaa alxaqa, xaqa ilaah waa sheegaa. Wa huwa allah khayrulfaasiliina, inta wax kala saarta waa midka u khayr badan. Qul dheh nabiga suubana, low anna cindii agtayda hadduu ahaa lahaa maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsanaydaan bihi cadaabka, haddaan aniga hay lahaa cadaabka aad leedihi waa ku beenina keen, laqudiya alamru arrinka waa la faaruqi lahaa baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna waa la kala bixi lahaa. Haddaan cadaabka hay lahaa war xaqa qaata waa diideen soo maaha, waynu ku fariisila eber aad noqotaan. Laakiin cadaab anu ma hayo, cadaabku gacan allu ku jira. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi, see loo jamcinaa aayaddan oo dhahaysa haddii agtayda uu ahaa lahaa cadaabka aad degdegsanaydaan arrinkaba waa la faaruqi lahaa, waa kala bixi lahaa. Aayaddan saasay leedahay. Waxaa laga fahmaahay tusaydaa haddii cadaabka nabigu hay lahaa sala allahu calayh wasalam markay gaaladu diidaan inuu ku sallidi lahaa, saasaa laga fahmay. Xadiidka saxiixa ahee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Caaishana, Caaisha waxay tidhi rasuulka waxaan idhi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayow ma ku soo maray weligaa maalin kaaga murugo badan maalinkii Uxud ee 70 saxaabi la dhigay adigana lagu dhaawacay, Xamsa ibni Cabdilmutalib adeerkiis ah goobta la dhigay, maalin kaaga murugo badan maku soo martay? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, laqad laqiitu min qowmiki wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Tolkaa wax badanoo dhibahan kala kulmay, maalin iyo laba maahayn, dhib badanaan kala kulmay, laakiin maalinka iigu darnaa waa yowm alcaqaba. Waa markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Madiine, waxaan rabaa Maka ta ku dhibtooday oo dacwadii loo diiday inuu ka wado, uu aaday Daa'if. Daa'ifuu tegey. Daa'ifu markaas wuxuu yidhi, war diinka allaan idiin sheegayaahe, waxa weeyaan in nabadgeliyo diinta allayga dhegaysta. Markaasay dadkii waalnaa iyo carruurihii iyo dumarkii ku direen, markaasay dhagax la dhaceen. Markaas isagoo dhiiggu ka qubanayo ka daadanayo uu ka soo tegey, isagoo iska socda meel uu u socda xataa aan garanayn. Markii dambe nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa naftayda u bandhigay ninka la dhihi jiray Ibnu Cabdiyaaliin, Ibnu Cabdikulaal, oo waxaan idhi war nin yahow bal i badbaadiyo aan ilaahay diinkiisa sheegee i badbaadi. Igama yeelin, waa iga diidayo. Anoo iska murugsanoo iska socda oo xataa aan dareemayn, aan waxaan ku baraarugayuu yidhi qarnu thacaalib anoo marayo, iska socda qarnu thacaalib anoo marayo, madaxaan kor u qaaday, daruuraaba dushayda taagan. Waa fiiriyey, malakul Jibriilaa dhex fadhiya. Waa ii dhawaaqay, wuxuu yidhi malakul Jibriil ugu yidhi, Allaah waa maqlay tolkaa jawaabtay kuugu jawaabeen, waxa ay tolkaa kuugu jawaabeen waa uu maqlay. Ilaahi weynaa wuxuu kuu soo diray malagii buuraha si aad amar u siido oo arrinta tolka aad wax uga amarto.
Intaas markuu malakul Jibriil uu yidhi, aa malaggii buuruhu hadlay yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Malaggii buuraha ayaa hadlay. Way salaamay, markaan salaamtii ka ridiyey uu wuxuu yidhi, Muxamedow, Rabbi waa maqlay tolkaa warkoodii, anuuna isoo diray si aad amar ii siido waxaad adugu rabto. Daad rabto labada buureed, labada buurood ee magaalada Maka ku hareeraysan, labadaasan ku fariisina. Ta kor loo qaada labadaas aa lagu dusha looga fariisina. Marka amar la isii maanta. Waa maqlay Rabbi waxa tolkaa kuugu jawaabeene, anuuna isoo diray. Buurahaasaan xukuma aniga. Waa ciidanka Ilaahay buuruhu. Amar kaliyaysi laba buurood bisaa kor loo qaadaa lagu fariisina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, fiiri dhiiggaa ka daadana oo cirbihiisa ka qubana, ta madaxa kor ka soo daatay, oo meeshuu ku dhashay, waa deegaankiisii, waa ehelkiisii, ehelnimo ku badbaadi mayaan, diinna ku daymayaan. Halkaas isagoo maraya raxmadda Nabi Maxamed ku jirta, oo wuxuu yidhi, maya, buur lagu fariisin maa, waa gaalo, waa kafaro, waa kuwaas dilay, lagu fariisin maa. Arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha laa yushriku bii shaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay keligiis caabuda oon Ilaahay u shariig yeelin. Saasuu yidhi malagii, saas uga teg. Marka wuxuu xadiidkaasu sariix kuyo caddaynayaa cadaabkiioo loo fasaxay Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam, oo la yidhi idan waxa weyan hala baabi'iye, inuu yidhi Ilaahay dib ha uga dhigo. Aayaddana waxay leedahay haddaan waxa weyan cadaabka hay lahaa waynu ku farisi lahaa markaa diidaan xaqa oo waa la kala bixi lahaa. See loo jamcina? Waxaa loo jamcinayaa yidhi xaafidku, waana sida Maxamedulamiir Shinqiidina sidoo kale maraye. Aayaddan waxay sheegaydaa cadaabka keena saacadda ay leeyihiin, hadduu markaas cadaabka hayo waa ku farisi lahaa. Laakiin xadiidkaanu ma sheegayo waqtigaas ayagu cadaab inay dalbadeen. Waqtigaas maaha maray leeyihiin cadaab keen, isagay dhibeen, dinkiyay diideen, malaggii markaasuu idan weydiistay, markaasuu Ilaahay weydiistay in dib loo dhigo. Laakiin saacadda ay leeyihiin keen haddaad waxaydo waa keeni lahaa markaas. Marka laba waqtiyoo kala duwan wey, laba waqtiyoo kala duwan wey. Wallaahu Ilaahay aclamu asagaa u oqoon badan bidaalimiina kuwa mushrikiinta daalimiinta oo ciqaabka iyo cadaabka mudan. Wa cindahu Ilaahay agtiisaoo kaliya ay ahaadeen mafaatixulgeyb, geybka qasnadihiisa. Mafaatix waa jamcu maftixin ka makhzinin oo kale, makhaazin waa jamcu maftixin ka makhzinin oo kale. Mafaatix qasnadaha oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aniga agteyda ma ahanin. Qeybku qasnadaha uu ku jiro, macnaha qeybka qasnadaha uu ku jira agteyda ma ahanin. Waxaa kaloo laga keeni karaa mafaatix jamcu miftaxin oo bilcagsi tii hore, miftax bikasri miim wa fatxi taa, taasna waa furaha caadiga. Markaas waxay noqonaya mafaatix furayaalka, miftax haddii la yidhahdo laga keeno. Wa cindahu Ilaahay agtiisay ahaadeen mafaatixulghaybi, qeybka qasnadaha uu ku jiro, laa yaclamuhaa xaaluusan ogayn ilaa huwa Allah maahane. Wa yaclamu Allah uu og yahay maa shay filbari dhulka ku sugan iyo walbaxri waxa badda ku sugan. Qeybka qasnadihiisu alla agtiisay ahaadeen, cid aan Allaah ahayn ma oga. Xadiidka Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mafaatixulghaybi khamsun laa yaclamuhaa ila Allah. Mafaatixulghayb waa shan, cid aan alla ahaynuna ma oga. Markaasuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam aayadda suuratu Luqmaan uu akhriyey, ina Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu alghayth wa yaclamu maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu hadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Shantaas weeye, Ilaahay cid aan ahaynu ma oga. Tan koowaad waa cilmu saaca, saacadda qiyaamuhu marka ay dhacaydo cid aan Allah ahaynu ma oga. Tan labaad waa roobku markuu soo da'ayo, cid aan Allah ahaynu ma oga. Hadduu qofku yidhaahdo roobku daqiiqadahaasu di'i doonaa, kaafir billahi alcadiim weeye. Imaamulqurtubina saasuu ahlucilmiga ka soo naqli. Hal maado laakiin hadduu yidhaahdo maahan saas, Hadduu yidhaahdo sida aan ku naqaano xilliyada xilligaasoo kale roobaa da'a, maaha taas. Taas kama hadlaayo qeyb, ee wuxuu ka hadlaa wixii uu hadda kahor soo maray, wixii uu arki jiray uu ka hadlaa. Waxaan arki jiray oo waagi hore aan arki jiray bishaanoo kaleeto markay gaarto 15 in roobku bilowdo. Hadduu yidhaahdo marka maalinka berriyahoo kaleeto waa waqtigan roobka heli jirnay, maahan wuxuu ka hadlay qeyb maaha, wixii uu arki jiru ka hadlaa. Ama waa baaqane, imisa waqti la heli jiray roobkii la waayey, imisa waqtigan la heli jiray se Ilaahay keena. Marka waxa way qeyb kama hadlin qofku hadduu yidhaahdo xilligaas waa xilligan roobka heli jiray. Laakiin hadduu yidhahdo anaa ogoo xilligaa hebeluhu da'ayaa, Ilahay waa ku kufriyey qofkaas, Qur-aankana waa beeni, Ilahay cid aan ahayn ma og. Tan saddexaad, wa yaclamu maa fil arxaam, riximyaalka waxa ku jira, ilmaha caloosha ku jira Rabbi cidaan ahaynu ma oga. Ma dhici karta inaad tidhaahdo hadda waaba la ogaado kombyuutara la saaraa, wiilaa ku jira, gabaraa ku jirta, waa kaas aa la leeyahay. Laba shayba ogow. Tan hore, marka uu biyaha yahay, marka uu dhiigga yahay, marka uu yahay cadka hilibkaa, intaasoo dhan oo hore wax uu yahay alla kaliyahay waa koow. Marka dambe Ilaahay inta suureeyey dhammaystiroo meeshan ku jirood leedaha kombyuutara lagu fiiriyaa laftirkeeda, waxaad ka og tahay waa waxya inuu meeshaan calooshaa ku dhex dhimanaa iyo inuu dhala doono war kama haysid. Caloosha laftirkeedu inuu ku dhex dhiman doono iyo inuu soo baxayo war kama haysid adiga. Markaas laftirkeeda intaad ka ogtahay yar, ma calooshuu ku daahi, ma mar dhowuu soo bixin, ma ku dhex dhimanaa, ma markuu bannaanka yimaadu dhimanaa, ma ahlu naara, ma ahlu janna, ma baariya, ma faasiqa, wax aad ka ogtahay waa wax Ilaahay baa og cilmi kaamila oo keligiis. Tan afraad, wamaa tadri nafsun maada taksibu qadaa, nafu ma oga berri waxay shaqaysanaydo. Qof kastoo annaga naga mid ah maalinka berriya soo socda ama galabta ama caawo waxa aad qaban doonto ma ogid. Habaad aduu ku fakeraydaa, laakiin inaad xataa noolahayda warkama hedi, iska daa waxaad qabayde. Qorshee kuu degsan, qorshahaas adoo nool inuusan waxba aadan ka qabana dhacdo, meel kale aadaaddo berri, inaadan gaarinna waa dhacda. Wax aad ka ogtahay berri waxaad qabayda male. Imisa qorshe maalin aad ku tala gashay aan waxba ka hirgelin oodan qaban. Tan shanaadna waxa weeye, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafu ma oga dhulkay ku dhimanayda, qof garanaya ma jiro meesha mowdka ugu imaanayo ma og. Walidaa sidaas daraaddeeda muuminka waxay ku keenaydaa ma taqaanid godkaagu meeluu ka qodan yahaye, mar kasta Ilaahay u diyaar ahaw inaad la kulanto, marnaba Ilaahay xisyaankiisaa dhex geli, diyaar iska ahaw. Marka mafaatixulghayb waa kuwaas. Ilaah wuxuu uhi subxaana, wa yaclamu Allah wuxuu og yahay maa shay filbari dhulka ku sugan, walbaxri badda waxa ku sugan, dhammaan waxa badda ku jiray waxa biriga ku sugan waa ogyahay. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleen ma dhacdo ilaa yaclamuhaa xaalu Ilaahay og yahay maahane. Caleen kasta oo geedka dhacayda Ilahay wuu ogyahay xaaladday dhacaydo. Walaa xabbatin mir ma jirto, xabaddaasoo fii dulumaatil ardi dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan. Walaa radbin mid qoyan ma jiro, walaa yaabisin mid qallalan ma jiro, ilaa fii kitaabin kitaab xaaluu ku sugan yamaan, kitaabkoo mubiinin cad. Cilmiga Ilaahay ballaarnidiisa Ilahay noo sheegi. Dhulkaas ciidda waxaa ka wada buuxa miraha. Mirahaas waxaad dareemi kartaa dhulka marka uu abaarta yahay waa bannaan yahay, daad qoddo adiga mira ma ku arki kartid, laakiin roobku markuu ku do'o mira inay ku jireen markaasaa fahmay geedihii markaasay soo dhalanayaan. Cawsku miruu leeyahy oo xajiinkaas iyo nagarkaas iyo geedaha yaryar oo dhalatadoo dhan, dhammaan geedaha baxaya miray leeyihi, mirahaasay daadiyaan, mirahaas dhulkay ku jireen. Adiga haddaad qoddo xataa mirti inaadan araga dhacdo maanta antaad raadinayd, ciidday ku dhex jirtaa. Mir walba meeshay ku jirta Ilahay ku ogi, mir kastaaba meeshaas ay ciidda kaga jirto Ilahay waa ku ogi. Wax qoyan iyo wax qalana Alla waa ogyahay. Dhammaan iska daa ciiddaanay ku jirto, loox maxfuudkay ku qoranta mirtaas meeshaas ku jirta. Ilahay cilmigiisa ballaahmadiisa. Tusaalayaal ku tusaya qaybka cidaan Allah ahayn inuusan ogeyn, cid aan Allah ahayn inuusan qayb ogeyn. Waxaan tusaalaynaynaa shan nabi iyo hal xadiis, shan nabi iyo hal xadiis oo ay xaqiiqo tahay qofka fiirsada ee qur-aanka ka fahma shantaas Miaal tusaale iska wey, shanta kaliya maa inuu yaqiinsanayo cid aan Allah inuusan qayb ogeyn. Midda koowaad oon u hormarayna waa Nabi Ibraahim. Qur-aanka marar badan waxuu ka hadlay Nebiyullaahi Ibraahiim malaa'iga u yimaadeen, malaa'igtaasoo isku soo ekaysiiyey dad dhallinyara, marti ahaanay ugu soo hoydeen. Markay u yimaadeen Nabiyullaahi Ibraahim inay malaa'ig yihiin ma oga, fiiri, waana la joogaan. Inta istaagayu dibi u qala oo soo bisleeyey, markaasuu agta ka dhigay. Waa cuni diideen, markaasuu ka cabsada us yidhi marti cuntadaada cuni diideen xumaanay kula damacsan. Waa rasuulka Ilaahi, waa ululcasmiga mid ka mida, waa ijmaac bacda nebiy, waa kan u fadli badan rusushoo dhan. Ma ogan halkaan malagan la fadhiya nin u haysta qaybka ma ogan. Tusaalaha labaad, markay ka tageen malaa'igtii oo ay u bishaareeyeen Nabiyullaahi Ibraahim, waxay u tageen Nabiyullaahi Luut. Nabiyullaahi Luut ayagoo dhallinyarahay u tageen, waa naxay, waa qaracmay markuu arkay qoomkiisii. Wuxuu yaqaanaa dad xun inay yihiin, inay kufsadaanay rabaan. Asna wuxuu u haystaa marti. Gurigiiu gashaday, markaasuu iridda taagan yahay, ayagina naga wareegay leeyi. Alaysa minkum rajulun rashiid uu leeyahy, war qof wax garana idinkuma jira miya? Haaulaa'i banaatii hunna lakum, hunna atharu lakum, waa kuwaana gabdhahaygii, xaasaskiinaan ku shahwo guta. War martidayda ha igu fadeexaynina, war martidayda ha igu ceebaynina. Waa uu cabsana, waa welwala, waa malaa'ig u timid inay halaagto gaaladan, ma oga. Waana rasuulka Ilaahi, waan la joogaa, mana oga. Haddii qof qayb ogaalahaas isaga ogaala. Tan saddexaadoo tusaalaha saddexaada, Nabiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim, Nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis. Markii Nabiyullaahi Yuusuf ceelka lagu riday laga waayey, ee inta safaraydu la baxeen Masar geeyeen, 40 sano muddo ah ama ku dhow ama ka badan, intaba mufasiriintu waa sheegeen, ayuu la'aa. Waxaan dhibaatadu gaartay in indhuhu dhaceen murugo keliya. Wuxuu joogaa Shaam, Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu joogaa Masar. Waa meesha loo safro, fiiri safarka Shaam meesha ay ka u safraan wey reer Shaam oy raashinka ka soo gataan. Halkaasaa wiilkiisii joogaa, mana oga. Muruga indhihii la dhaceen, ogaan la'aan. Wiilkii meel uu ku sugaya warkama hayo. Waa nabi Ilaahay. Haddii banu aadamku qeyb ogaa laha, wuu ogaa laha. Tusaalaha afraad, waxaan Ibraahim ayaan tusaalaynay, Luudna waa tusaalaynay, Yacquubna waa tusaalaynay. Tusaalaha afraad, Nabiyullaahi Sulaymaan waa nabi Ilaahay, waa melig. Ilaahay wuxuu u adeejiyey shayaadiinta, xataa ciidanay u ahaayeen shayaadiinta, shimbiraha ciidankiisay ka mid ahaayeen. Quraanjada warkeeduu yiqiin oo uu maqli jiray. Mulki aan qof ka dambeeya Ilaahay siina, Ilaahay siiye. Wuxuu ogaa waayey Shaamuu joogaa, Yamanna waxay joogtaa islaam boqorada kaafirad oo Saba, kadibay islaamtay. War kama hayn. Shimbirkii hududka ayaa inta haadayuu soo arkay iyagoo Ilaahay qayrkiis caabudaya. Markaasuu u yimid, famakasa hayra baciidin faqaala axadtu bimaa lam tuxid. Waxaan soo ogaaday oon cilmi ku soo ogaaday waxaadan cilmi u lahayn. Meeshaanan ku soo arkay qoom Ilahay qayrkiis caabuday. Haddii qof qayb ogaa lahaa Shaamuu joogaa, Yaman gaala dhan iyo dowlad dhan oo ka jirto Alla qayrkiis caabudayda ma uusan ogeyn. Tusaalaha shanaad, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa munaafiqiin u tashadeen. Waxaa la yidhi diinkan uu wado si dhabarka looga jebiyo waa in gurigiisa fadeexad laga sameeyo, gurigiisa dicaayad ha laga sii daayo, ha la yidhaahdo akhlaaqu dadka amraa, wanaagu amraa, wanaaguu ka shaqaynaa, gurigiisaana shartuba ka socota. Intaas bal dadku ha yidhaahdeen. Markaasay yidhahdeen xaaskiisii uu nabigu jeclaa sala allahu calayh wasalam, Caaisha bint Abubakar Asidiiq, oo nabiga markii la yidhi ragga yaad u jeceshay, Abubakar uu yidhi, dumarkana gabadha uu dhalay oo ah Caaishan uu jeclayo. Xaaskiisiyay yidhahdeen waa zinaysatay munaafiqiintii, iyagoo doonaya inay dacwadiisa dhabarka uga jebiyaan.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaasu inay dhab tahay iyo inaysan dhab ahayn waa kala ogaa waay ilaa Ilaahay u sheegay. Wuxuu gaaray murugo ta masaajidka ka istaagan inuu yidhaha wayaa iga celinaayo kuwan dacaayadda furaayo, oo qoladii munaafiqiintu ka dhasheen intay istaageen yidhahdeen wiilkayga yaa taabaka. Ta qola soo istaageen oo yidhaahdeen rasuulka allow hadduu annaga naga dhashan annaga wax ka qabanayna, hadduu walaalahan ka dhashana amarkaagaan ku fulayna. Aanta qaar istaageen oo yidhahdeen yaa amar ku fuli kara. Waa soo deg. Wuxuu gaaray inuu la tashado saxaabadii Cali iyo oo yidhaha Cali iyo saan yeela gabadha waxbaa laga sheegaya, macnaha ma iska fura. Oo Calina yidhi dumarka Ilaahay waa badiyey rasuulka Ilaahayow. Wuxuu gaaray gabadhii bariiraaheeda la nooleed Caaisha inuu yeero yidhahdo weligaa waxaad ku tuunta maku arag. Wuxuuba gaaray inta u yeero Caaisha inuu yidhahdo Caaishooy, dembi qofku hadduu galo Ilahay inuu u toobad keenaa fiican. Day arrintaasu jirto Ilahay u toobad keen. Ma oga inay jirto in kale ilaa Ilaahay dhowr iyo toban aayad samada ka soo dejiyey oo lagu caddeeyey inay cadow iyo shayaadiinu ka shaqayda arrintaas, beriina ay tahay gabadha. Shantaas waa shan nabi oo tusaale ah. Dii qof qeyb ogaa lahaa oo quluubta daalaca lahaa, waxa weeyaan cid aan Allah ahayn hadday qeyb ogaa lahayd quluub daalaca laheed, shantaasaa ogaa lahayd. Waxaan ku khatimayaa xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam, Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Caaisha waxay tidhi man zacama ana rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam yukhbiru maa fii qadi, qofkii ku andacooda Nebi Muxamedaa ogaa oo sheegi jiray berri waxa dhacaya, faqad acdama cala allaahi alfirya, Ilaahay been abuur weyn uu ku been abuurtay. Maxaa yeele Rabbi wuxuu leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Waxa samaawaadka ku sugan, waxa ciraryaalka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan ma oga cid aan Allah ahayn. Ilaahay buu ku been abuurtay qofkii yidhaha Nebi Maxamed qaybka og. Bukhaarigana waxaa ku taalla nabiga gabdho baraanburaya mid ka miduhu inay tidhi wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadii, markaasuu yidhi laa yaclamu maa fii qadin ila allah. Nabiyaa nugu jire berri waxa dhacaya ogey. Markaasuu yidhi nuguma kuma jiro, ha dhihin Rabbi cid aan ahayn ma oga waxa berri dhacaya. Intaas waxaan is leeyahay qof Ilaah rumaysan wuu ku ogaa karaa inaan qeyb alle cidaan ahayn ogeyn, waana ku fahmi karaa, waana ku fahmi karaa. Waxyaalahaas marka waxaa ka mid ah oo qofka qeyb sheegashada oo dalaalka ah, waxaa ka mid ah dhammaan wax kasta oo loo adeegsado oo qeyb in lagu ogaado. Waxaa ka mid ah faalkii dhulka faal lagu dhigo oo la yidhaahdo waxaa la ogaana qeyb. Waxaa ka mid ah xidigaha la fiiriyo oo wax laga sheego. Waxaa ka mid ah kitaaba roogga. Waxaasoo dhan waa dalaal, waana qeyb sheegasho. Walidaa sidaas daraaddeed xadiiska Muslimka nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Qofkii qof wax sheega u taga ee weydiiyo wa 40 maalmood salaad lagama aqbalo. 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Dadka wax sheegga ah nuucay rabaan ha yidhaahdeen, waa laygu soo degay ha yidhaahdo, kitaaban rogaa ha yidhaahdo, maskantaan barkadaa ha yidhaahdo, xidigahan fiiriyaa ha yidhaahdo, dhulkan faalshaa ha yidhaahdo, waa la ii qabraa ha yidhaahdo. Dhammaan wax alla dariiquu adeegsadaba waa shaydaan oo sheeganaya awood iyo sifo Allah uu iska leeyahay. Qofka u taga 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Hadduu ka rumaystana faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin. Man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin. Hadduu markuu u sheego uu yidhaahdo waxaas aad sheegtay waa run, uu qalbiga gasho waa run wuxuu sheegay, qofkaas waa ku gaaloobay diintii Nabi Maxamed ilahay ku soo dejiyey. Maxaa yeelay waxaan sheegayno dhan adiladan akhrayno waa diinta nabiga alle ku soo dejiyey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Marka Ilaahay qofkii rumaysan, Nabi Muxamed rumaysan sala allahu calayh wasalam, in Ilaahay qiyaame la horgeynaa rumaysan, ha hortegin hana aadin qof wax sheeg. Iska daa, ha dhihin qof buka boqol u teliyaa la yidhi, xaan sameeyaa inaan iska soo fiiriyo maahane, waa ogahay inuusan wax ogayn, laakiin naftaan ku sabarsiin. Salaadaada Ilaahay aqbali ma haddau tago. Ilaahay weyna iska bari, Ilaahay tala saaro, ha u tegin qof wax sheega. Tusaalayaalka shantaba Maxamedul Amiin Shinqiidi Adwaa'ul Bayaanka wuu ku keenaa, sidaan rajaynaa aayadahan aayaddan sharxeed.
Mas'ale kalu halkan ku keenay Maxamed Dulamiinu Shanqiidi. Masaladaas kale waxay tahay Abu Cumar ibn Cabdilbari xaafid Maqrib Kaafiga wuxuu ku yidhi waxyaalaha xaaraanta ee culammada muslimiintu ku ijmaaceen inay xaaraan yihiin waxaa ka mid yihi oo shaqooyinka xaaraanta maalka laga helo arriba, ribada, wa muhuuri lbaqaaya iyo gabdhaha jirkooda gatal dhaqaalaha ay ku qaataan, wa suxti boolida, wa rishaa iyo waxa weeyaan laaluushka waxa lagu qaato, wa akhdi alujrati cala niyaaxa, mawdka loo baroorto wixii lagu qaato. Waxaa jiri jiray carabta waxay lahaayeen waxa weyn qof markuu dhinto gabdhaa la soo kirayna, markaasaa la leeyahay mawdka kaala noogu boy, qofaa naga dhintay. Markaasay isku jiibinaayeen, inta booyaan oo booyaan is aad u booyaan, booyin oo macnaha dhaqaala lagu rabo wey, ee booyin qalbiga maaha. Waa xaaraan, ijmaac wey, waa xaaraan. Walqinaa, heesta, wax alla waxa hoobaleenta iyo fanaaniintu heesta ku qaataan culammada muslimiintu waa ku ijmaceen, waa xaaraan. Wa cala alkahaana, meeshaas uga dan lahaa markuu soo rarayay, waxay culammada muslimiintu ku ijmaaceen waxa lagu qaato wax sheegnimada, qofka wax sheega ee dhaqaalaha saas dadka uga qaataa xaaraan wey. Wa dicaa'i algheyb, qeyb sheegashada, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, wa akhbaari samaa. Wa cala zaman iyo muusiqa iyo waxa lagu qaato kabanka, walacib iyo cayaaraha dhaqaalaha lagu qaato, banooniga waxa lagu soo helo haddii dhaqaalaba lagu helo marka waa xaaraan, hadday jirto in wax lagu helo. Waa adugu cayaar kasta, banooni isago keliya sheegima, cayaaroo dhan uu leeyay, cayaaroo dhan wixii lagu helo marka laga reebo tartanka fardaha la tartansiiyo iyo shiishka marka laga reebo, ayada waa bannaanta taas, oo xadiis saxiixa ku soo arooray. Tartanka fardaha la tartansiiyo jihaadkay u kaalmaynaya, waa bannaanta. Shiishka labadan tashabaaxaan oo wada isla tuurtamaan mid ku raayana waa bannaantay dhaqaale lagu kala qaato, ayadoo dawaabidna iskale. Inta kaloo cayaar ah dhaqaalaha lagu qaataa waa qamaar, mana bannaana, waa xaaraan qamaar. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa huwa allah alladii waa midka yatawafaakum idin oofsadaa bileyla habeenka, wa yaclamu ilaah wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad kasbateen oo shaqaysateen binnahaari maalinka, uma yabcahukum allah waa idin soo bixinaa fiihi fi nahaari maalinka dhexdiisa, liyuqdaa in la dhammeeyo daraaddeed ajalun muddo ajalkoo musaman la magacaabay, uma ilayhi ilallah alla intii kaa uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, uma yunabbi'ukum kadibna allah wuxuu idinkaga warramin bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa huwa allah alqaahiru waa midka qasba addoommada fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda xaalu ku sugan yahay. Wa yursilu allah wuu diraa calaykum korkiinna xafadatan malaa'ig inin ilaalida, xataa idaa jaa'a axadakum qof inin ka mida markuu u yimaado almowtu geerida, tawafathu waxaa qofkaas oofsanayda rusulunaa rususheenna, walxaalay oofsanayaan hum rusushu laa yufariduuna aysan ka gaabinayn wixii la amray. Uma rudduu khalaa'iqdii waa la celiyey markay dhinteen ka gadaal, ilallaahi allah alle loo celiyey, allahaasoo mawlaahum maamulahooda ah, allahaasoo alxaqi ilaaha xaqaa ah, alaa baraaruga lahu allah keligiisu u sugnaada alxukmu xukunku, wa huwa allah asracu lxaasibiina inta wax xisaabida kan u xisaabku degdeg badan weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan noogu sheegayaa oofsashadu laba inay tahay, laba oofsashaa jirta, mid yar iyo mid weyn. Habeen kasta markaad seexato ilaahay isagaa ku oofsado naftaadii qaada, waa oofsasho yar, ogaa waad gamanyoon, waa lulmoon, waa hurdoone, hurdaa ku qabane, waa birqee, waa xoogaa dhimasho yar wey, sakaraad yaruna ka horreeya. Midda weyn markay timaadana waa xanuunsane, waa xanuunsane, waa xanuunsane, waa dhimane. Marka waa mid yar iyo mid weyn, labadaba ilaahay baa oofsada qofka, labadaba. Wa huwa allah alladii waa midka yatawafaakum nin oofsada bileyla habeenka, Wa yaclamu ilaah waa og yahay maa jaraxtum waxaad kasbateen oo shaqaysateen binnahaari maalinkii, shaqo kasta ood maalinkii qabateenna waa ogyahay. Uma yabcahukum alla waa idin soo diraa, waa idin soo kiciyaa fiihi fi nahaari. Habeenkii markuu idin oobsado subaxdii asagaa idin soo kiciya oo idinku soo celiya nafta. Maxaa loo soo diraa nafta? Liyuqdaa in la dhammeeyo ajalun muddo, ajalkoo musaman la magacaabay. Waxaa ilaahay nafta u soo celinayaa qofkan ilaahay weynaa cimrigii u qoray agtiisa. Waxaa rabaa cimrigii inuu dhammaysto. Sidaa darteeda qofku intuu hurdahay haddii muddadu ka dhammaato lagu soo celin maa nafta. Sida suuratu Zumar ilaah ku sheegay, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut. Ilaahay weynaa qofka dhintana nafta asagaa ka qaada, midda aan dhimanna asagaa ka qaada fii manaami hurdada dhexdeeda. Fa yumsiku latii qadaa calayha almowt. Markuu hurdada dhexdeeda nafta uga qaado, tii wakhtigu ku dhammaaday naftiisa ilaahay waa haysana nafteeda, soo celima, sidii u haysana, sidii u hurday. Imisaa la arkay iyagoo say u hurdayna dib u soo kicin. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay kii wakhtigu ku dhammaaday nafteesi ilaahay haysanaya, ilaah haysanaya. Wa yursilu ukhraa, tii kalena waa soo dira si ay wakhtiga u dhammaysato, waa soo diraya. Marka waxa weeyaan uma yabcahukum macnaheedu waxa way naftii ilaahay soo celinaa markii hurdada laga soo kaco, waa qofkii muddo u dhimanta. Uma yabcahukum ilaahi weynaa waa soo diraa. Uma yabcahukum ilaah waa idin soo diraa fiihi fi nahaari. Wuxuu idin soo diraa liyuqdaa in la dhammeeyo ajalun muddo, ajalkoo musaman la magacaabay. Ilahay wuxuu rabaa muddo qofkan ilaahay u qadaray muddadii in la dhammeeyo. Idan ku talagal xataa markaad seexanaydo adkaarta ku seexo, midigtaada iskaga seexo, adoo dhici karto inaadan dibba u soo kicin, adoo og saas ku seexo, adoo og inay dhici karto inaadan sooba kicin, adoo qorshahaas xisaabta kuugu jiro ku seexo, ha iska seexan sida xoolihii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma ilayhi alla intikaa uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Oo haddaad dhimataan sida xoolihii iska baabi maydaan, kuunu turaaban ma ahan ee ilaahay baa laydiin soo celinaa. Uma yunabbi'ukum allah kadib wuxuu idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeyey. Wax alla waxaad samayn jirteen min khayrin aw sharin, ama khayr ama sharan ah, uu idinkaga warramaa laydinku abaalmarina. Wa huwa allah alqaahiru waa midka qasba addoommada oo wuxuu asagu doonayuu ku fuliyaa. Wakhtiguu doonuu nafta ka qaadi, kuu doonuu faqiir ka dhigin, kuu doonuu qani ka dhigin, kuu doonuu caafimaad siin, kuu doonuu cudurku ridin. Si uu u qadaray xukunkaas cid ag mari karta male, cid diidi karta ma jirto, cid ka murmi karta male, waa ku fula xukunka kowniga. Wa huwa allah alqaahiru waa midka qasba fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda xaaluu ku sugan yahay. Wa yursilu ilaah waa diraa calaykum korkiinna xafadatan malaa'ig ilaalida. Xafadadan aayaddan waa caan malaa'igtaas, laakiin laba suuroo kale ee ilaahay ku caddeeyey xafadadu inay laba kala tahay. Labada xafado suuratu Racdi ilaah wuxuu ku sheegay dadka inuu raaciyo malaa'ig ilaalida naftoodii jirkooda, oo shaqadooduba tahay qofkan inay waardiyeeyaan, waxayna ka socdaan horay iyo gadaal. Lahum mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amrillaahi. Ilah wuxuu leeyahay qofka waxaa u sugnaaday malaa'ig isbeddelayda oo horay iyo gadaal ka socota. Maalinkii laba malaga la socota, midna horayuu ka socdaa, midna gadaal. Markii habeen la gaaro labadaas laba kalaa bedele. Waxay shaqadoodu tahay inay adiga ku waardiyeeyaan. Iska seexane, dhegtu waa daloosha, sanku waa daloola, bahala iskaga qulquli kara, waardiyaa laga haya, war iskama hayn. Meel intaasoo makaanaa daloosha, adoon wax aad furaysatay la eragaad biriq iska leedahay, waardiyaa laga haya, malaa'igtaasaa taagan. Wax alla qadar alla kuugu talagalay maahan, wax kale kuma soo aadi karaan, ayagaa waardiyeynaya. Wixii alla ugu talagalayna waa ka wareegayaan, ilaa waa ciidan ilaahay, waa ciidan ilaahay. Kuwaas marka waa malaa'ig ilaalida qofka naftiisa. Malaa'igta kalena acmaasha ilaalidaa oo suuratu Infidaar ah ilaahay ku sheegay, wa inna calaykum la xaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Suuratu Qafna waa lagu sheegay, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka malaa'igtaas acmaasha qortaana waa labo iyo labo, oo maalinkiina labaa joogta, midna midig xigo, midna bidix xigo, habeenkiina laba sidaas.
Afar malagaa marka qofku u dhexeeya saacad kastaba, habeen iyo maalin, afar habeenkiiya iyo afar maalinkiiya, marka laysku darana waa 8. Marka aayaddan kulli sideedii isla sheegayda. Wa yusiru Allah waa diraa calaykum korkiinna xafadatan, malaa'ig inin ilaalida, xataa idaa jaa'a markuu u yimaado axadakum mid idin ka mida almowtu dhimashada, tawafathu waxaa oofsanayda rusulunaa rususheeniya oofsanayda. Rusushu waa malaa'igta, malaa'ig walxaal ayay oofsanayaan, hum malaa'igtu laa yufariduuna aysan gaabinayn fii maa umiruu wixii la amray ka gaabin mayaan. Aayaddan Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu ku sheegayaa qofka waxaa nafta ka qaada malaa'ig, waa jamac, rusul fiiri jamac wey. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay asaga Allah nafta qaada. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha wallatii lam tamut fii manaamiha. Aayaddaas Ilahay wuxuu le Allah oofsada nafyaalka. Aayad saddexaadna Ilahay wuxuu ku sheegay hal malag oo la yidhaha magaciisa malakulmowda nafta qaada. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. See loo jamcinaa? Qolooyinka xaqiiqada iyo majaaska iyagu waxay yidhaahdaan waxa weyan inta kalena waa majaas, waxa weeyaan malakulmowdaana nafta qaada. Qaar waxay yidhahdaan Allaha xaqiiqa u qaada, inta kalena waa majaas. Ma ahan sidaas. Waxay tahay Ilaahay nafta asaga qaada markuu leeyahay waa sax, waana usluub la fahmayo cad. Sababtoo ah hadda maalan fiiri, meel nin madaxweynaha ka taliya, ninaa dembi gala, markaasuu yidhi ha la toogto. Maxaa la leeyahay? Yaa ninkii dilay? Madaxweynahaa dilaa la leeyahy, sooma? Madaxweynihii yaa dilay. Da midkii halkan ka tali jiray oo waxa tobanka culummadaa dilay. Dadkao dhan waxay yidhahdaan culummada markuu laayey, soo maha? Masaga inta xabaa qaato ku dhuftay gurigiisa inuu iska joogaa dhacda marka la dilaa, soo maha? Culummadiyuu laayey alaleey, isagaa dilay, maxaa yaele amarkiisaa lagu dilay, soo maha? Wax wax dila waa askar, maaha madaxweyneha, laakiin amarkiisaa lagu dilay. Marka haddii amarkiisa lagu dilay, isagaa dilayaa la leeyahay. Qofka nafta laga qaadayo yaa amray nafta laga qaado? Allah. Allahu yatawafa alanfus, ilahay isagaa nafta oofsada marka, maxaa yaele amarkiisaa lagu qaada. Taas waa Allah. Malaa'igtan oo tawafatu rusulana jamacaana waxaa la idhahdaa acwaanu malakilmowt, malakulmowtkay la shaqeeyaan. Waxa weeye nafta jirka iyaga ka soo dhoweeye, waa garaacaan qofka ay ku dhegto, waa ka soo jiidaan, waa soo dhoweeyeen. Laakiin marka la siibayo ayagu waa ka fogaadaan, malakulmowtkaa keligii siiba. Marka ayaga waxaa loogu nisbaynaa laba shayba: kow, jirka ayaga ka soo diyaariya. Tan labaad waxa weeyaan marka malakulmowtka uu siibo ayagaa ka qaada, oo hadday naf feecan aheedna karfan feecanay ku ridaan oo sidaanoo carfayda, hadday naf xun aheedna karfan xunay ku ridaan. Marka ayagii shaqadii qaybay qabteen, soo maaha? Saasaa loogu nisbayna, waxbay ka oofsadeen. Malakulmowtkana waxaa loogu nisbaynaya siibidda asaga keligiisaaba leh. Marka saddexduba waa oofsadaan, waana xaq saddexduba. Walxaal ayay oofsadaan malaa'igtu, hum malaa'igtaasu laa yufariquuna aysan ka gaabinayn wixii la amray. Waxa weeye nafta siidi siiba la yidhi ay u siibayaan, haddii si fudayda u qaada la yidhi, haddii si culus u qaada la yidhi. Hadday qaadaan naftii fiicneed, waxa weeyaan koray samawaadkay u qaadayaan, diiwaanka cilliyiinkay ku qorayaan, naftii xumeedna sijiinkay ku qorayaan. Marka waa nidaam ilaahiya. Uma rudduu waa la celiyey. Rudduu halkee la celinaayo faacilka laba meelood. Malaa'igtii markay naftan qaadaan rabbigooday u laabanayaan. Uma rudduu malaa'igtii waa la celiyey, ilallaahi allah loo celiyey, waa macno. Macnaha labaad, uma rudduu khalaa'iqdii nafta laga qaaday, makhluuqaadkii nafta laga qaaday waa la celiyey, ilallaahi allah loo celiyey, allahaasoo mawlaahum maamulahooda ah. Nafafyaalka nafta marka la qaaday gaalana waa ku jirteen, muslimiinna waa ku jireen. Dhammaan nafta marka laga qaado ilahiyaa loo celinaya, allahaasaana mawlahoodii ah. Suuratulqitaalna waxaan ku soo marnay wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahu, gaalada mawlaba male. Aayaddaana mawlahoodii la leeyahay. See loo jamcinaa? Waxaa loo jamcinaa mawlaha macaani badanay leedahay. Mawlaha dhowr iyo toban macnuu ku yimaadaa. Suuratulqitaal mawlaha macnihiisu waa naasir, gaaladu gargaaro ma leh. Mawluhu halkaana waa mutawallil umuur, midka arrimaha maamulay. Allah isaga gaal iyo muslimba maamulay. Marka mawlaha loo sugayaa waa maamule.
Mowlaha laga anfinayaana waa naasir, gargaare maleh. Saasay u kala duwan yihin. Allahaasoo mowlaahum maamulahooda ah, allahaasoo alxaq ilaaha xaqa ah. Alaa baraaruga, low allaa keligiisu alxukmu xukunku u sugnaaday. Wa huwa allah asraculxaasibiina, inta wax xisaabida asagaa u xukunku degdeg badan. Makhluuqaadka intaas la tire eg wax yar oo.